Maayarka magaalada Boorama ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay arrimo badan oo xagga horumarka ah. Shirkan jaraa'id ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo dhan ay fasax ku jiraan, iyada oo ay ku beegan tahay maalinta mawliidka nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Duqa degmada Boorama ayaa wuxuu sheegay inuu fariin gaadhsiinayo dadka reer Boorama, waxaana uu sheegay in howlgalka sanadka cusub ee 2014-ka, waxaana uu yidhi:
Waxaan doonayaa halkan inaan bulshada reer Boorama ka gaadhsiiyo fariin ah howlgalka sanadka cusub ee 2014-ka. Waxaanu doonaynaa inaanu dib u saxno waxyaabihii aanu ka barannay 2013-kii. Waxyaabaha aan doonayna inaanu ka hadalno, bulshada u bayaamino, waxaa ka mid a waxaanu doonaynaa imika inaanu sameyno diiwaangelin dhab ah oo in la sugo tirada guryaha exactly degmada Boorama ay ka kooban tahay, iyo in la sugo dakhliga actualka ah ee ka soo bixi kara, waayo miisaaniyadda waynu kordhinay 2014-ka. Halkii aanu ugu nimi 4 billion, hadda waxaanu ka dhignay 8 billion. Degmada Boorama hawsha ugu badan ee aanu ku jirnaa waa muran dhul. Markaanu ka daba tegnayna, systemka ayay wax ka khaldan yihiin dadka loola macaamilayay ama sida shaqada loo fulinayay. Serviceka bulshada la siinaya haddii uu noqon waayo mid ay happy ku yihiin ama raadkooga dambe saxa, waxay noqon doontaan wax kuwa naga sii dambeeyana ay khaldaan.
Geesta kale iyaguna waxaa hadlay xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana ay hoosta ka xariiqeen.
Maamulka dowladda hoose uma baahno shaqo sixid ee waxay u baahan tahay maamul sixid. Maamulkuna haddii uu hoggaanku saxmo, shaqaaluu saxmaya. Hadduu hoggaanku isaga laftigiisu samaysto invoice ama moogta voucher gooniya, dee shaqaale hoosaadkuna voucher gooniya u samaysan oo moogtay awrba awrka horu socodkiisa leeyahay. Runtii waxaan qabaa maamulka dowladda hoose maanta uma baahno shaqo sixid ee wuxuu u baahan yahay maamul sixid.
Waxaan ka raaligelinayaa dhibaatadii dhex martay iyo gacanka hadalka dhex martay maamulka iyaga ama fulinteeda bulshada waan ka raaligelinayaa. Taasina waxaan ku tilmaami karaa mas-uuliyad darro inay ahayd in lagu dhex dagaalamo xafiiskii dowladda hoose ee ummadda lagu shaqaynayna. Waan ummadda shacabka reer Boorama maanta, gaar ahaan degmada Boorama, aad baan uga raaligelinayaa. Waxaan ku tilmaamayaa halka maanta laga rabo laleeyahay waxaan saxaynaa shaqada ayaan saxaynaa, waxa ka qiimo badan baan lahay, sida Cabdiqani Daawud ba uu tilmaamay, in la saxo maamul. Maanta dowladda hoose waxay u baahan tahay, bulshada reer Boorama waxay u baahan tahay maamul sixid bay u baahan tahay.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.